Ugu dambeyn, halkaasi waxaa laga akhriyey war-saxaafadeed intiisa badan ahaa baaq ku aadan wax ka qabashada cabashada dadka deegaanka qaarkood.
War murtiyeed ka soo baxay shirkii waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Daawo ee gobolka Gedo. Shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Daawo ee Beled Xaawo, Dolow iyo Luuq ee gobolka Gedo. Ugu horrayn, bulshada reer Daawo waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa qoyskii iyo ilmihii uu ka tegay Xildhibaan Maxamed Afey Maxamuud oo ka mid ahaa golaha wakiilada Jubbaland. Waxaanan ka xunnahay Xildhibaan Maxamed in la dhaawactiray asaga iyo afar kale oo ka mid ah ciidamada Daraawiishta Jubbaland si arxandarro ah oo ka baxsan dhaqanka suuban ee Islaamka, lidna ku ah xeerarka adduunka iyo kan xuquuqul insaanka labaduba. Bulshada reer Daawo waxay walwal ka muujinaysaa boobka, caburinta iyo bahdilka lagu hayo shacabka reer Daawo. Waxaan caddaynaynaa hay-adda nabad sugidda NISA oo uu horkacayo taliya ku-xigeenka Cabdulaahi Kulane inay bannaysteen in la dhibaateeyo shacabka, la qaato hanti dad shacaba ay leeyihiin iyo in la bartilmaameedsado beelo gaar ah. Bulshada reer Daawo waxay ka xun yihiin in magaca dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dhibaateeyo dad gooni ah, taasna ay abuuri doonto cawaaqib xumo iyo in shacabka deegaanka uu isdifaaco. Shacabka reer Daawo markay arkeen dhibka lagu hayo deegaanada Daawo, waxa ay go'aansadeen inay hiil iyo hooba la garab istaagaan ciidamada deegaanka ee Jubbaland ee hoos yimaada wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan jaaliyadda ka soo jeedo deegaanada Daawo inay garab istaagaan dadkooda oo aysan marnaba marnaba ayna qaadanin in la bahdilo oo hantidooda iyo cirdigooda lagu xadgudbo. Bulshada reer Daawo waxay ogeysiinaysaa urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay kula xisaabtamaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda NISA Cabdulaahi Kulane boobka iyo xasuuqa ay ka wadaan deegaanada Daawo. Kulankan wuxuu guddoonsaday barnaamijka Hiil Daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo khiyaarta sharafta loo meeshaan kasoo qayb gashay. Waxaan tacsi halkan tiiraanya looga dirhayaa dagaalkii dhibka badan ummadda u geystay oo ka dhacay degmada Balaxaawo. Ilaahay ha u naxariista intii ku dhimatay, Xildhibaan Maxamed Afey iyo ciyaalkii yaryarka ahaa iyo ciyaalkii yararkaa. Ilaahay samar iyo iimaan hanaga wada siiyo dhammaantood. Waxaa nasiib darra ah Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ahaa wasiirka Jubbaland in maanta lagu tilmaamo, maxaan ku dhahay, jamhad ka soo duushay dalka Kenya ama ay abaabulayso dalka Kenya. Taasaa nasiib darro ah. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan dhibaatada waddankeena ka jirto inuu nooga damiyo.
Mudane Cabdirashiid, waan ku taageersannahay, waan ku taageersannahay. Gobolka Gedo ninkii ugu horreeyey oo ka soo baxa waa adiga. Weligan waan ku taageeri doonnaa. Halgamaa soo jireena hortaana halgamaa maanan arag, haddana halgamaagii noogu horreeyo gobolka Gedo ka dhasha waa adiga.